Iyadoo xaalad biyo la'aan ay ka jirto deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Beledweyne, ayaa deeq biyo dhaamin ah waxaa la gaarsiiyey deegaanka Ceelcadde ee galbeedka magaalada Beledweyne. Deeqdan oo ka timid dadka kasoo jeeda deegaanka ayaa la gaarsiiyey qoysas aad ugu baahnaa oo xoolo dhaqato ah. Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan iyo Nabadoon Yarow Maxamed oo loo wakiishay deeqdan ayaa ka warbixiyey deegaanada ay gaarsiiyeen.
Waxaan leenahay gabadhaas way liibaantay, aakharay u liibaantay, saxiibay u qaadatay. Waxaan leenahay kuwa kaloo annagana maqlaayow, meeshaan baabuurtan u socota waa meesha hadda taagan waa Ceelcadde, 70 kilomitir oo biyo aha loo wadaa. Xoolaha waxaa waaye af 7 habeen waa qadeen. Waxaan leenahay kuwa kaloo muslimiinta oo ku dayda gabadhaas, ayadana waxaan leenahay adduunya aakharaba liibaanaan leenahay.
Wakhtiga la joogana dadka dhan waa macluum. Aayad kale Alle wuxuu ku sheegay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biri iyo wanaag iyo nicmo gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan xoolaha kuwa aad ugu jeceshihiin. Kuwa radiiga maha, kuwa dhadhexaadna maha. Xoolahaad markii la xisaabo kuwa ugu wanaag badan markii aad bixiso, nicmo dhammaanteed waa la gaarayaa.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii biidhaaminta u sameeyey iyo sidoo kale dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay.
Way ku mahadsan tahay, Ilaahay ajir ha ka siiyo, xasanaad badan Allaha siiyo, aakhare waa shaqaysatay. Intii noo keentina ayagana intaasoo kale Allaha siiyo. Waxaa jira waddankan dhibaatooyin baa ka jira, biilaanta iyo wax badan baa ka jira. 70 kilomitir ee baabuurtan iyo wax lamid ay u socdaan iyo 60 kilomitir, intaas waa biilaan awgeed. Booyadaha meesha taagan maanta ma imaadin, dad ay shubayeen. Dadkii waxaa waaye ay shubayeen ayagana waa xoolihii, xoolo oo soo aroori waay, ceelasha imaadi waay, dadkoodii iyo dunyadiiba ay daaleen waaye.
Waa mahadsan tahay. Maanta dad idii waa jabaahurba ayaan waaba suuxdaanba ku dhoweyn, haddana waa nagala soo geersi walaashayna. Waa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aad baan ugu rafaadsanayna maanta haddaan gafnana in dhaaxo nagala duubo waa la arki lahay.
Sadaqadan la soo baxay, ciddii sadaqadan la soo baxay waa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo. Gabadhaas waa u ducaynaynaa. Annaga deegaanka Ceelcadde dadka joogaan nahay, haddii odayaasha deegaankan ka mid ahay, waxaan leenahay marka sadaqadaas waa Ilaahay waa aqbalaa, si fiican noola soo gaarsii insha Allah. Waqti kulolo iska aad kuleylkaas saa'idan waa lagu jiraa, gaadiidka waqtigaa ku socdo, dad oo manaabiil loo wadaa waa soo duceeyeen dadkan bulshada meesha waa soo duceynayiin.
Maxamed Cabdulle, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.